Kooxaha ama kala gedisan oo runtii ciidanka ka dhiganahaya inay haddii Alla ku roon yahay ay ka dhigtaan kaar ay marsadaan oo la ciidamadu waa baabeen ama difaacyaday ka soo baxeen ama waa kala daateen. Waxaan leenahay taas waxba kama jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa midka Gaalkacyo ilaa Dhoobley inta u dhaxaysa gacanta ku haya, intaas oo degmo iyo gobol oo kala gedisan ka howlgalahaya, naftiisa u hurahaya. Askariga Soomaaliga waa ka weyn yahay oo waddankan u taagan ilaalinta madax bannaanidiisa iyo calankiisa. Wax si kooban runtii loo isticaareeya waa ka hufan yahay, waana ka weyn yahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii aan shaqada ku jiray, dhiiranaantii iyo geesinimadii aad waddankiina aad ugu shaqaynayseen, saraakiil iyo ciidanba. Waxaad tihiin dad geesiyaala oo naftood hurayaala oo u shaqaynaya waddankooda. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaan ku guulaysanno waddankeenna oo xor ah, oo argagixiso ka xor ah, oo ajanabi ka xora inaan gaarnana waa rajaynaynaa. Waxaan noqon doonaa mid garabkiina taagan, runtii weheliniya in la shaqeeya, aan ahayn nin markii xilku uu ka tago iska taga, laakiin ini ka mida wax kasta oo aad qabtaan iyo shaqo kasta inay la qabtaan noqon doonaa insha Allah. Taliyayaasha garab istaaga shaqada loo dhiibay oo aan gadaal kula dhegin kursiga waa noqon doonaa haddii Ilaahay idmo iyo xilka, laakiin la shaqeeya oo gacan siiya. Waxaanu nahay ciidanka meel kastoo ay joogaanba garabkiinna ayaan nahay, guushiinna waa guusheenna. Inaad guulaysataan baan rajaynaynaa Ilahay idankiis, annaga oo isku duuban oo nala yidhaahda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa kale inaan halkaan uga ducayno dadka ku waxyeeloobay ama ciidamada runtii ku shahiiday in Ilaahay u naxariisto, kuwa ku dhaawacaana Ilaahay caafiyo, iyagoo ku jira halganka dib u xoreynta waddanka oo guulo badan runtii u sabab ahaa iyo deegaamo badan iyo gobollo kala gedisan oo maanta dadkeedu ay ku nool yihiin sharaf iyo xorriyad in la gaaro qiimo yar kuma kicin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuwaas caafiyo, kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidanka dhulka oo taliskan ka howlgasha, madaxda hoggaamada taliska ciidanka dhulka iyo waaxaha oo runtii ah dhammaantood saraakiisha ka howlgasha taliska ciidanka dhulka oo ah dad wada akademiya oo ka soo baxay kulliyadaha kala gedisan iyo waddamo kala gedisan, una ah lafdhabar socodsiinta howlaha taliska ciidanka dhulka. Iyagana muddadii aan wada shaqaynayna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, oo ugu horreeyo saaxiibkay Jenaraal Ciro, kaaliyaha ee taliska ciidanka dhulka, oo ah nin odayaho runtii khabiirna ah. Waa mahadsan tahay Jenaraal Ciro. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyaan rabaa taliyaha ciidanka xoogga oo runtii muddadii sanadkaan wada shaqaynayna aan si fiican u wada shaqaynay, gacanna noo siiyey inay socdaan howlaha taliska ciidanka dhulka. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Hoggaamada ciidanka xoogga ee taliska guud iyo dhammaan sarreeyaasha iyagana u mahad celinayaa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in ciidankeennu guulaysto, taliyayaasha cusub oo la magacaabayna ay guulaystaan, horeyna ay u sii socdaan, shaqada meeshay joogtayna ay horey uga sii wadaan baan runtii rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan caawa inay dhaho waxaa inii dhiibnay ciidan libaaxye ah, runtii kalsooni badan qaba, waddanka barkii gacanta ku haya, soo ciidamadii ajanabiga ahaa oo waddanka joogay oo taageerahaya dowladda Soomaaliyana dhulkii inta badan kala wareegay. Waxaan rajaynayaa inta yaroo ay hayaanna inaad kala wareegi doontaan, guulna aad gaarsiin doontaan, rajada laydinka qabana aad runtii horey usii marin doontaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ayadana aan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka dhulku waa ciidanka ugu ballaaran ciidamada qalabka sida, ugu tiro badan, howlaha ugu badan iyo shaqooyinka ugu culusna runtii haya oo waddanka oo dhan. Laakiin laga yaabo inaysan aad dadku aysan u aqoon. Marka Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ka soo qaybgalkiinnu waxay noo tahay sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay xilka igala wareegahaya, waana la shaqayn doonaa. Wax laala wuxuu iga baahdo talo iyo tusaalo waa diyaar baanu la ahay. Waxaan ka mid ahay xubin ka mida, weli waxaan ahay ciidanka dhulka ka sii shaqaynaysa ciidanka xoogga. Meel kasta oo layga baahda diyaar baanu ahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allah. Wax laala wixii waajibaada oo qarankeennu nooga baahdo iyo ciidanka xoogguba diyaar baanu nahay inaan qaybteennana ka qaadanno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha xafiiska baneynaya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaan ku soconnaa munaasabaddeena marti sharafta. Waxaan ka raaligelinaynaa munaasabadda haddii ay ku caajiseen. Waxaa goordhow aan ciyaari doonaa heeso ay soo bandhigi doonaan hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Waaberi. Laakiin intaan u yeerin hobolladaas, waxaan iminka kelmaddiisa siinayaa taliyaha xafiiska la wareegaya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Taliya, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, taliyaha xoogga ciidanka iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, dhammaan hogaamada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay oo isugu keenkeenay caawa halkan, innagoo u joogna xafladdan aadka u qurux badan ee ay noo soo agaasimeen taliska ciidanka dhulka, runtii oo ay muuqato diyaargarowga iyo wanaagga iyo sida loo soo habeeyey. Aana uga mahad celinayna dhammaan intii ka qayb gashay ama ku yeelatay contribution hawshan inay qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oon iyagana halkan ka salaamay oon dhaafay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah koox runtii mar walba, anuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, laakiin kooxdaas waa koox lala socdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la socdaan meel walba ay joogaan, dhiirigelintooda iyo sida ay dadka u baraarujiyaan. Markii aad dhegaysatid heesahooda iyo sida ay u hadlayaan, waxaa ku qaban markaas inaad si hor le aad tuutaha u qaadatid, sidaydoo kale hadda aan usoo qaatay. Waa u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii igu aaminay iina gartay inaan hogaamiyo ciidanka xoogga ee ciidanka lugta ee Soomaaliyeed, iyadoon ognahay culayska ay leedahay hoggaaminta ciidankaas iyo in ciidanka xilligan xaaliga ee lagu jira, ad ogtihiin sida aan ku jirno waddankeenna, hoggaamintiisu ay tahay. Laakiin rag baan u nahay insha Allah, waana dadaali doonaa. Maalmahan intii aan ku jiray sugayey arrintan xafladdan inay imaato oo xil wareejinta aan soo gaadhno, runtii waxaan arkayay saraakiil badan iyo rag badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah Maalmihii hore xoogay waxaan islahaa, waxaa la yidhi niman baa waxay ku heshiiyeen inay libaax isagoo socdo ay qabtaan. Marka nin walba markii hore loo socday waxaa la yidhi nin walba adu halkeed qabanaysa, adu halkee, oo iska fududay sheekadu. Marka nin baa wuxuu yidhi anu waxaan qaban doonaa dhegta. Nin lugtuu qaatay, nin meel kale, nin jeeniga. Ninkii marka dhegta qabsaday oo dhegta qaatay yaa markii uu libaaxii lagu soo baxay oo libaaxii uu af kala qaaday oo miciyihii iyo wixii isa saarnaa uu arkay, yuu dib u istaagay warbalukaadii oo nimanyo wuxuu yidhi rag waxay isku og yihiin waa arrin adagoo lagama bixi karo. Libaaxa dhegtiisiiyo afkiisuna aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan leeyahay runtii mas-uuliyadda la ii igmaday iyo shaqada la ii dhiibay waa shaqo oo markii la ii dhiibay ay iska fududayd, laakiin markaan gudaha u galay aan arkay sida ay xaalkeedu tahay, waxaan is leeyahay libaaxa afkiisa iyo dhegtiisu isku dhowaa, laakiin ballanka raggu galaa ka weyn, ballanka raggu galo yaa ka weyn wax walba. Waxaan runtii marka dhiirigelin iyo wanaag iyo noqotay oo aan aad maxaa la yidhaahdaa mooraalkaygana u dhisay markii aan arkay saraakiil badan oo dhalinyar ah, aqoon-yahan ah, runtii khibrad fiican leh oo ahba ragga wada hawsha dhan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan arkay saraakiil badan oo ah saraakiishii dhiigga u soo daadisay dalkan aan joogno, oo aad garanaysaan difaacyada ay soo sameeyeen iyo meelaha ay gaadheen iyo waxa ay soo qabteen xilliyadii hore, haddana ah odayaasheenna khabiirada noo ah ee runtii mudan bogaadinta. Waana u mahad celinayaa iyagana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana insha allah waan ka loox jiidan doonaa. Waxyaalaha marka mooraalka noo dhisay inaan dadaalno keenaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ku dhiiran doono libaaxa afkiisa iyo dhegtiisa aan kaga dhiiran doono dadaalka ay ciidamada furmaha jooga iyo ciidamadeenna jooga maxay ahaydee jiidda hore oo dhan ay ku jiraan ee aysan nasanin, aysan fadhiisanin, dhaxanta iyo dhibaatada iyo dhamacda badan ay u dhex fadhiyaan. Runtii waa waxyaalaha oo markaad fiirisid kugu dhiirigelinaysa in aad ku dadaashid wixii aad kusoo kordhin kartid iyo wixii aad qaban kartid inaad samaysid. Intaas waxay iga tahay waa isdhiirigelin. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo mahad aada u weyn walaalkay Jenaraal Dayax, taliyaha hore ee ciidanka lugta, oo runtii ahaa udub dhexaadkii ciidanka lugta, gaadhsiiyeyna ciidanka meel sare. Runtii waadna wada garanaysaan ama haddaad aragteen hadda fiidiyowgii lasoo daynayay iyo dadaalada uu sameeyey iyo ka horba intuu taliyaha ahaa dadaaladuu sameynayay, aad baan uga mahad celinayaa. Waxqabadkiisa waxaa ka mid a hadda halkan aan taagannahay oo sida la ii sheegay ciidankan ma lahayn talis u gaar ah, geedo qudhac oo meelahan ku yaallaa la istaagi jiraa la yidhi, laakiin maanta alxamdulilah waxay leedahay talis aada aragtaan quruxdiisa oo caawa aan xafladdan u fadhino. Waxaa iska leh abaalkeeda inta badan taliyaha iyo saraakiishii la samaysay 100%. Mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha ma soo koobi karo mahadnaqiisa iyo waxa uu qabtay, laakiin waan u mahad celinayaa mar walba. Waxaan isleeyahay insha allah howl cusub baan qabtay, marka ma sii dhihi karo waxbaan qaban iyo waxbaan samayn iyo waxaan aan samayn midna ma dhihi doono, laakiin insha allah waxaan ku dadaali doonaa howlihii socday ee xoreynta ahaa iyo difaacyadii lagu jiray inaan adkayno hadduu alla yidhaaho, dadaal dheerna aan sii samayno. Oo waxaan ballan qaadayaa insha allah hadda halkan aan joogno inaan horay uga sii socon doono haddii uu alla noo qadaro, oo dadaal badan aan samayn doono.
Marka arrintaas iyadaana insha Allahu waan xoojin doonaa oo qodobkaas, maadaamaad ogtihiin in hadda ciidamadii nala joogay ee ATMIS iyo ay baxayaan oo loo baahan yahay in ciidanka dhulka ee Soomaaliyeed uu sameeyo dadaal badan si uu ula wareego dhulalkaas laga baxayo, sidoo kalena uu u wada xoreyntii wixii oo dhan inaan dadaal badan sameyno. Taas insha Allah waan samayn doonaa. Waxaan u heelanahay inaan suurto geliyo insha Allah in askari walba oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka lugta, helo taageerada buuxda, hadday noqoto mooraal, hadday noqoto taakulo, hadday noqoto fasax, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto daryeel. Intaasba insha Allah waxaan isleeyahay inaan wax ka soo kordhiyo, anigoo xiriirkayga iyo la jooggayga iyo hawshaydu ay u badnaan doonto inaan insha Allah inta badan la qaato daljirayaasha dhaxanta iyo dhamacda ku dhex jira hadduu Alla idmo. Taas waan ballan qaadayaa. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah wada shaqaynta taliska ciidanka dhulka iyo dhammaan talisyada kale iyo taliyaha xoogga iyo wasaaradda iyo cid walba oo ay kala dhexayso shaqo, si ay ku dheehan tahay wanaag iyo xidhiir wanaagsan insha Allah. Waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, waxaa loo baahan yahay in la isla socdo. Waxaan xoogga saari doonaa dhisidda ciidan garasho sare leh, ee tayo sare leh, ee qalab casri ah insha Allahu haysta, anshax suuban leh hadduu Alla idmo. Waa anshax suuban yihin, haddana lasii wanaajiyo mar walba. Dadaalkaasna hadduu Alla yidhaaho waan samayn doonaa. Dhoodaan baa wuxuu yidhi garashadaa taag, Dhoodaan baa wuxuu yidhi tabar xooggu ma ahee ileen garashadaa taag leh. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu, alxarbu khudcana waa la yidhaahdaa, wax badan oo inaan ka bedelno insha Allahu qaabka aan u soconno ama dagaalka ama nidaamyadiisa ama ciidanku ay u shaqeeyaan kulli hadduu Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu inaan sii xoojin doono haddii uu Alla idmo, sidaan idiin sheegayba dagaalka jiray hadduu Alla idmo, innagoo u diyaar ah oo in iska ahayn laablakac, oo rajaynayna insha Allah markaan dagaalka qaadno dagaal aan ku guulaysanno inuu noqdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka mudane iyo marwaba ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha xafiiska la wareegay ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idaacadda codka ciidamada iyo weliba telefishinada kale ee maxalliga ah. Waxaan aada uga mahad celinayaa marti sharafta waqtiga aada noo hurteen inta munaasabadda ay socotay. Waan jeclay inaan halkan uga yeerno gobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, laakiin waqtiga oo noo saamaxayn awgeed iminka waxaan kelmaddiisa siinayaa soo halkan uga dhaho taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow. Taliya, kusoo dhowow.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyh wasalam. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali, wasiir ku-xigeenka gaadiidka saaxiibkay Sulub, taliyaha sii degaya ee ciidanka dhulka, taliyaha cusub ee soo fuulaya ciidanka dhulka Generaal Sahel, taliyayaasha ciidanka badda iyo cirka, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, madaxda hogaamada, madaxda talisyada, maamulka, Madaxda hogaamada taliska guud, saraakiisha sarsare ciidanka, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda, sidoo kale martida sharafta leh ee halkan caawa isugu timid, sidoo kale kooxda fanaaniinta Horseed ee goor walba iyagu runtii u taagan baraarujinta iyo hal abuur waxusheegga ciidanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, fanaaniinta iyo nimanka muusikadaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ku saabsan xil wareejinta taliska ciidanka dhulka. Taliska ciidanka dhulku runtii wuxuu soo mara marxalado kala duwan oo aad iyo aad runtii u kala duwan. Ciidanka dhulku guud ahaanba isagoo ku cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhismihiisu mar alla markii la bilaabay ma haysan degaan, xafiis ma lahayn, hal xafiisuu lahaa, halkaas xafiisaa la fadhiyay. Maanta waxaad arkaysaan sida uu u dhisan yahay taliska ciidanka dhulku, degaanka iyo baaxadda dhulka uu haysto, xafiisyada aad soo aragteen sida ay u dhisan yihiin ama u qalabaysan yihiin. Waxaan leeyahay saaxiibkay Sahal wuxuu wax badan ka nasiib badan yahay Dayax, isagana waxaan u malaynayaa kolba inuu sidaasoo kale nin uga nasiib badan uu imaan doono wakhtigiisa. Waxaan rabaa, isbeddeladu waa wax iska caadiya, qof walba ay yimaadana waxaa la rabaa uun inuu tallaab sii raaciyo oo wax ku sii daro. Qofku intuusan caajisin waa la rabaa in la yidhaahdo bal hadda nin cusuboo dheereeya bal ha loo sii dhiibo. Marka waxaan leenahay saaxiibbada cusub, ninna hadda uu joogo, ka kalena uu imaan doono oo taliyihii ah, waxaan rajaynaynaa inay halka ay maanta joogto ka sii wadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan runtii la shaqayn doono dhibaatada nimankan khawaarijta ah ay hayaan ama ay ku hayaan dalkana. Cid aan isleeyahay ma jirto waxay ka tahay way ka nasan kartaa ilaa ay meesha ka baxaan. Waad ogtihiinoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal aad u weyn, laga bilaabo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa wuxuu uga jiraa Raskamboni uga jiraa dagaal. Dagaalkaas uu ku jirana waa dagaal cadow oo ma aha dagaal dowladeed, waa ka dhib badan yahay, waa jabhado, dagaal jabhadeed waaye. Isagoo kula jooga kaana maqan, nin kaa maqan kulana jooga, adigu sidaad ula dirirto waa adag tahay. Laakiin haddana sidaas ay tahay, maanta heerka aan joogno waad garan kartaan oo guushu maanta meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha uu ka gaaray khawaarijta waxaan rabnaa in ay meeshay joogto ay ka sii socoto. Ciidankeennuna sharafta leh ama sharafta badan ee ku jira maanta aagaga khawaarijta kula jira, maalinba maalinta ka dambaysana ee sii xoogeynaya, awooddoodu sii xoogaysanayso, waxaan leeyahay guulaysta. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo, waad ogtihiin, ATMIS ayaa qayb ka ahayd howlgallada, waxay ka hartay goor hore ka hartay howlgalka. Ciidanka awoodihiisa waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a qaybaha ay ka guureen ama inta foob oo ay ka guureen ciidankan ATMIS ee maanta si nabad ah ay kula wareegeen kuna hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ka fiirin kartiin. Waxaan leeyahay marka waxaan aad ugu mahad celinayaa magacaabidda madaxweynuhu mudane Doctor Xasan Sheekh uu soo magacaabay saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka. Aan isleeyahay runtii meeshay maanta joogto rag dhiig cusub ku shubi kara inay yihiin sii dhaqaajin doona. Waxaan leenahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ha guulaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Idinkana waxaan leeyahay sida dardaarankii Dayax, in ciidanka goor walba la garab istaago oo Soomaaliyay la garab istaago ciidanka xoogga dalka, la guubaabiyo. Maanta shaqada ay hayaan waa runtii shaqo aan dhihi karno waa ku guulaysteen waajibkoodii, inta dhimanna inay ku guulaysanayaan ay ka muuqato. Shalay haddii xafiis la'aan ay ahayd, maanta xafiiskusaan waa sida inta aad ka arkaysaan ciidanka dhulka ayaa baaxadda ciidanku meel kastuu joogo ayuu saas horumar uga sameeyey. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, idinkana guulaysta. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow. Dardaarankiisaasna waxaan rajeynayaa inaan qaadan doono haddii aan nahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasiirada, taliyayaasha iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee wakhtigooda noo huray ee munaasabaddan intii ay socotay. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadeenna, iminkana waxaan gudageli doonaa shahaado guddoonsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeenada doorka muhiimka ka ciyaaray intii ay socotay shaqada uu waday taliyaha xafiiska bannaynaya ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Iminkana waxaan u yeerayaa si shahaadadiisa uu qaato, masraxana ugu yeerayaa kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Waxaana guddoonsiin doona shahaadadiisa taliyaha xafiiska bannaynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaa bedelay oo haatan guddoonsiin doona shahaadada taliyaha kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, bedelka taliya Dayax. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shahaadadiisa guddoonsiinayay kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Iminkana waxaan shahaadadiisa halkan uga yeeraya inuu ka qaato gaashaanle sare Cadow Maxamed Sahal oo guddoonsiin doono taliyaha xafiiska baneynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan, waxaan ka codsanaynaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada guddoomaya shahaadooyinka inay yimaadaan bartanka goobta munaasabadda ay ka dhacayso si loo arko. Telefishinka ayaana si toosana looga daawanayaa SNTV, idaacadda codka ciidamada iyo telefishinada kale aana magacooda halkan ku xusi karin ee maxalliga ah ee dalka Soomaaliya.
Cadow Maxamed Sahal waa lafdhabarta taliska ciidanka dhulka, odayaasha khabiirada ah. Aad baa u mahadsan.
Weli waxaan ku guda jirnaa guddoonsiinta shahaadooyinka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada mutaystay shaqo wanaagga ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminkana waxa aan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf uu ku mutaystay shaqadiisa gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Salaad Jeeri. Waxaana guddoonsiin doona taliyaha ciidanka dhulka xafiiska baneynaya, taliya Dayax Cabdi Cabdulle.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha xafiiska banaynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle, oo shahaado sharaftiisa guddoonsiinaya Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdisalaad Jeeri. Iminkana waxaan u yeeri doonaa si uu shahaadadiisa halkan uga qaato Gaashaanle Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale, iyadoo uu guddoonsiin doono taliyaha cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa Gaashaanle Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda shahaado sharafta. Waxaan iminkana u yeerayaa Dhamme Cabdixakiin Saciid Cali oo uu shahaado sharaftiisa guddoonsiin doono taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna haatan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Weli waa badan yihiin saraakiisha iyo saraakiil xigeenada la guddoonsiin doono shahaada sharafta dhanka la xiriirta shaqada. Iminkana waxaan u yeerayaa si uu shahaado sharaftiisa halkan uga qaato Dhamme Yaxya Biixi Kooshin haddii uu halkan fadhiyo. Waxaana guddoonsiin doona kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Waxaan u yeerayaa dhammaan saraakiisha dhiman iyo saraakiil xigeenada la guddoonsiin doono shahaado sharafta. Waxaan ugu horeeya laba xidigle Cabdi Cumar Faarax Jeemis haddii uu joogo, laba xidigle Axmed Xuseen Abkow inay yimaadaan horay. Waxaan kaloo u yeerayaa laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Cabdiwaaxid Moonin. Waxaan sidoo kale u yeeri doonaa laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, laba xidigle Maxamed Xasan Xaaji Diinle, xidigle Axmed Muuse Cali, labaale xoogga Cabdimaalig Gurane Gaas iyo weliba midle Cabdifataax Abuukar Dexey inay yimaadaan horay si ay shahaadooyinkooda uga guddoomaan madaxda munaasabadda haddii eebba idankeeda leeyahay. Waxaa guddoonsiin doona shahaado sharaftaysa laba xidigle Cabdi Cumar Faarax Jeemis, kaaliyaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro. Waxaan u yeerayaa Axmed Xuseen Abkow inuu qaato shahaado sharaftiisa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaaliyaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shahaado sharaftiisa guddoonsiinayay laba xidigle Axmed Xuseen Abkow. Waxaa iminka shahaado sharaftiisa guddoomi doona laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Cabdiwaaxid oo uu guddoonsiin doono shahaado sharaftiisa taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha badda guddoonsiina. Joojino. Morning. Soo qaad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo shahaado sharaftiisa guddoonsiinayay laba xidigle Maxamed Cabdiwaaxid Moonin. Waxaa iminka shahaado sharaftiisa aan guddoonsiin doonaa laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, waxaana guddoonsiin doona wasiir dowlaha wasaaradda. Waxaa guddoonsiin doona taliyaha howlgelinta guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Aadan Shuuriye. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Aad iyo aad aad u mahadsan yahay taliyaha howlgelinta hoggaanka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Aadan Shuuri oo guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa sarkaalkaas. Waxaan haatan u yeeri doonaa Maxamed laba xidigle Maxamed Xasan Xaaji Diinle oo uu shahaado sharaftiisa guddoonsiin doono taliyaha taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed. Waxaan isna halkan uga yeeraynaa si uu shahaadadiisa u guddoomo Axmed Muuse Cali oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajadiisuna tahay xidigle. Waxaa guddoonsiin doona shahaado sharaftiisa madaxa hoggaanka warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdulaahi Dhuxulow. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gaashaanle Sare Cabdulaahi Dhuxulow, madaxa hoggaanka warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iminka haray oo aan shahaado sharaftiisa guddoonsiin doonaa Labaale Cabdimaalik Gorane Gaas oo uu guddoonsiin doono wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, maadaama uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee shahaadada guddoomayey inuu guddoonsiiyo ayaan ka codsanay wasiirka, waana mahadsan yahay. Dhammaan marti sharaftuna way mahadsan yihiin.
Cabdifataax Abuukar Deexey ayaa la guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cali Cabdi, oo guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa sarkaal xigeenkaasi ka tirsan taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku sii guda jirnaa gabagabada munaasabadeenna. Waxaa jiri doonta oo martida laga codsanaya qiimaha iyo qadarinta badan inay noo jiri doonto casharaf. Hadalkana waxaa noo soo xiri doona munaasabadeenna wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas markii uu soo gabagaboona, waxaan ka codsanayaa marti sharafta inay joogaan oo ay gooskooda iyo cashada maaragtay ay isku hubsadaan, iyadoo sidoo kale heese ay noo raaci doonaan ay qaadayaan hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, oo fursaddii hore aanan siinin, iyaga ayaa noo ciyaari doona. Laakiin hadda waxaan kelmaddiisa siinayaa si uu munaasabadda hadalka noogu soo xiro wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cali Cabdi.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka gaadiidka duulista iyo hawada, taliyaha cusub ee ciidanka dhulka, taliyihii hore ee ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka badda, saraakiisha, hogaanada, saraakiil xigeennada, dhammaan martida ka soo qayb gashay oo ay ka mid tahay saxaafadda, sidoo kale hobolada Horseed oo aanan laga tegi karin, qalbiyadeenna maaragtay heesaha dhiirigelinta leh ku haysa. Qof waliba oo halkan joogo oo aan iloobayna ka sugamaanan tegin, waxaan ku salaamaa mansabkiisa iyo magaciisa iyo maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago imaanshahayga caawa halkan. Waxay ii tahay sharaf, qiimeyn iyo weyneyn oo aan qalbi ahaan dareemayo. Waxaana sharaf ii ah sidoo kale inaan la shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah dhiigga iyo dhacanka iyo nafuurnimada la jooga meelaha bannaan ee aan harsiga lahayn, oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, kamana daalo inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo waa la tirinaana, waxaan u maleynayaa inaanan lagu soo gebagabay karin habeen dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwii u babac dhigay cadowga soo hunguriyeeyey dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed muddo aanan halkan ku oolin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan nafurnimo iyo adkaysiba leh, aanan dhagahooda ku socon dacaayadaha iyo beenta iyo wax weliba oo laga faafiyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma mashquulaan waxa ay dadkooda dhahaan, waa kuwa ay naf iyo dhacaanba u huraan, kuma mashquulaan, laakiin waxay si toos ah ula socdaan cadowga ay la dagaalamayaan oo khawaarijta ah inay ka saaraan deegaan kasta iyo meel kasta ay joogaan, haddee bad tahay, haddee beri tahay, dhammaan. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inaan indhahayga ku arki doono aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyadoo guushaasu ay dhabowday. Waxaan rabaa anigoo u soo laabanaya munaasabaddan, habeenkan waa habeen qiimo leh, in habeen madow lagu kala wareego halkan quruxdan iyo bilicdan wax ciyaar ciyaara maaha. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo taliyihii hore Dayax, waa nin saaxiibkay ah, muddana aan isla shaqeynay, meel kasta oo loo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo dhalaalay, wax welibana ka soo qabtay, umana baahna sharaxaad fara badan oo habeenkan caawa indhihiina aad uga jeedaan. Waa dhismahan, waa quruxdan, waa bilicdan oo ka shaqeeyey, garabna ay ku siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihiisaba. Waxaan leeyahay waxaad keentay meel fiican oo la taaban karo oo laga sii wadi karo. Sidaasoo kale waxaan aqoon dheeri u leeyahay taliya Sahal Cabdullaahi oo cadowga dhan kasta iyo meel kasta kula soo diriray, haddana aan rajaynayno insha Allahu tacaala dhismooyin kale, dhulal kaloo cusub oo cadowga laga banneeyo iyo awood iyo dhiig cusub inuu ku soo biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka. Xilka sidiisaba waa qor isku dhiib, waana sunno, maalinba qofaa qabta. Aniga xilkii igu horreeyey oo laga qaado wuxuu ahaa 2018-kii. Aaday u naxtin badneed horta markii laga qaaday, laakiin Ilaah wuxuu suuro geliyey ilaa maanta oo aan wasiiru dowlo ahay, oon xildhibaan soo noqday, oo xilal kale soo qabtay, oo wax walba iiga dambeeyeen, oo aanan rajo ka sii leeyahay mustaqbalka dhow dadka waddankan xukumi doona inaan ka mid noqdo. Xilka qaadistu waxay kuu suuro gelinaysaa xil kale inaad tiigsato. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala taliyaha inuu xil kale sii tiigsado biidni illahi alkariim. Sidoo kale ciidanka xoogga iyo ciidamada kaleba waxay nooga roon yihiin ayagoo janamo ah ay joogaan, waxay qaban karaan shaqooyin kale oo bannaan oo weli opshanadooda ay bannaan yihiin. Kuwa hadda haayana waa dhibi doontahay, ha ka raali noqdaan. Waxaan marka halkaas markay joogto waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jira waxyaabo badan oo aan xaman karno, waxyaabo badan oo aan been ka sheegi karno, waxyaabo badan oo aan isku tijaabin karnaa jira, laakiin maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa mararka qaar ayadoo la yidhaahdo dagaallo ma socdo iyo dagaallo way istaagsan yihiin. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacaddan aan mikrofoonka ag taaganahayba waxaa ku socda ciidanka khawaarijta ah dagaal xooggan, hadduu yahay mid cira iyo mid dhulaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa, anuu uga faa'iidaysanayo fursaddan, dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan inaanan la siyaasadeynin. Waxaa jira siyaasadda duleelo kaloo bannaan oo la heli karo, laakiin ciidan dhammacda u adkaysanaya, habeen madow u soo jeeda, maalintii kulaal ku jira, waxaa laga yaabaa qofka maanta ka qora ama yidhaahda ciidanku shaqo ma hayaan, dharka milatariga bes ee ciidanka wataan haddii loo geliyo ee la socodsiiyo saacad, naftuba inay ka dhici lahayd. Haddii lagugu daro hub, haddii lagugu daro qori, haddii lagugu daro risaas iyo raashin oo dhabarka aa ku xambaarto iyo kabihii buudka oo aa gashato, xanuunkeeday leedahay. Ciidankaas waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin qalbigooda in la gufeeyo, waxay mudan yihiin in lagu ammaano Waxa ay soo hooyeen. Aniga ka Cumar ahaan waxaan ahay Cumar, xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan, wasaaraddan hadda wasiiru dowlo ka ah. Aniga waxaan halleeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed been looga sheego, ama qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxa uu halleeyey ciidanka been looga sheegana ma wanaagsana. Waxaan rajaynayaa ciidankuna kuna balannay istaraatiijiyadoodana ku jirta in dagaalku ay sii laba jibaari doonaan, inay dhabowi doonto, deegaano hor lehna la arki doono insha Allahu tacaala, ciidankuna uu weerar noqon doono biidni illaahi alkariim. Walaalkay Sahal, waxaan kula dardaarmaa in ciidanka uu ilaaliyo muraalkooda, uu ilaaliyo qalbigooda, uu ilaaliyo caafimaadkooda, kooda jiranna uu ka warqabo, si ay ugu dhiiradaan ciidanka kale in ay u dagaalamaan sidii saxda ahayd ay u dagaalami jireen. Sahal, waxaan kaloon kugula dardaarmaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacad kasta iyo daqiiqad kastaba waxaa ka shahiida ciidan. Ciidanka shahiida xaasaskooda iyo owlaadooda inaad ka warqabtana waa kugula dardaarmaa sida kuwa kale ay ugu dhiiradaan inay shahiidaan insha Allahu tacaala. Way wanaagsanaan lahayd waqti intaan ka badan inaan sii qaato mikrofoonka, laakiin wakhtigoo gaaban awgiis, aman gaaban hadalkiisana waa la gaabiyaaha la dhahay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Sahalna suu sheegay, dheg libaaxaa loo dhiibay, laakiin ragga jeeniga hayo iyo midka dhexda hayo iyo midka dhuunta hayaba waa rag ku filan meesha ay haayaan. Adiguna insha Allahu dhegta inay kuu fududaataan rajaynaya biidni illaahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cali Cabdi. Hadalkiisaasna waxaan rajeynaya inaan qaadan doono. Iminkana marti sharafta, maadaama ay naga daaleen caawo dhan enerjiga aan ka luminay, waxaan rajaynayaa bal in afka iyo gacanta xoogay la isku hubsado. Waxaan sidoo kale fursaddii aanan siinin hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, haatan aan siinayaa fursaddooda si ay isku raacsadaan brograamkooda una noqdaan gebagabada bal heestii aan horey ugu ballan.